Loo jeclahay nin saddex naag qabo, aniga afar ku noqonay.
Oh my God!
No, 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 no.
Maasha Allah.
Noqotaa rabaa.
Asxaabta kale maasha way isku noqon kartaa, laakiin
Afraad waaba kuwa qanaacadeedii.
Xanuun waay.
No, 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 no.
Qanaacadeeda.
Oo waaba go-aankaaga.
Haa, xaqiiq waay.
Waa arki doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabteeda qaaliga, waa walaalkiina Maxamed Ibraahim Xirsi. YouTube channelka nagala socotaan waa Caawiye Official. Maanta YouTube channelka Caawiye Official waxaa inoogu marti ah walaalaheena kale ah Farxi Cabdikariim Muuse iyo Caashi Yuusuf. Hore waxaad inoogu barateen inaan iisoo horfariisin asxaabta Caawiye Official ku xiran. Aad hore u aragteen asxaab kala duwan, jimco walba aad arki jirteen wejiyo cusub. Maanta wejiyada cusub waxaa ka mid ah maanta gabdhaha walaalaheena ah YouTube-ka Caawiye Official aan nagu soo booqdeen. Marka insha Allah barnaamij xiise leh waa idiin wadna, soo dhawaada. Haddana waxaa siin doonaa Caasho. Soo dhawaa, Caasho.
Waa ku dhowahay dhammaan asxaabta YouTube Caawiye Official. Waxaan leeyahay haddaa nagu cusubtihiin, subscribe. Magacayga buuxana waa Caaisha Yuusuf Xasan. Waxaan leeyahay asxaabta, haddaa nagu cusubtahay YouTube channelka, subscribe. Maanta waxaan marti u ahay Caawiye Official, walaalkeen iyo walaasheen labadaba marti aan u ahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta. Waxaan sidoo kale kusoo dhaweynayaa walaashii ama saaxiibadeeda qaaliga ee Farxiya. Farxiya, asxaabta isbar, isu sheeg sida.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, waan ku dhawahay. Asxaabta hala soo dhawaado insha Allah. Barnaamijka wadnan waxaa rajeynaa si fiican ina ugu bogo doontiin.
Aad aad waa mahadsan tahay Farxiyo walaasheeda. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in asxaabteena mar walba aan usoo diyaarino barnaamijyo xiise geliya. Maantana dadkan hor fadhiyo waa dad micnaha youtuber ah. Sidaad ogtihiinba walaasheena Caasho waa youtuberista weyn oo micnaha YouTube-keeda waxaa ku qoran Caasho Yuusuf. Waxayna soo bandhigtaa insha Allah cilaan saarka, sida cilaanka loo barto, qoritaanka cilaanka. Marka insha Allah iyadaa niiga warbixin doonto cilaanka iyo waxyaabaha YouTube-keeda. Marka insha Allah hoosna linkeeda waa niisoo geli doonaa hadhowdi. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabteeda. Dhanka commentiga asxaabta ee nagu cusub iyo subscribe noo saara. Dhanka commentigana waxaad noogu soo gudbin kartaan wax walba fikradiin ah, waxaad noogu soo kordhinaysaan wixii noogu cusub aan micnaha aad nagu faa'iideyneysaan. Marka insha Allah soo dhawaada Caasho, asxaabtaadani isbar.
Waa mahadsantaha walaalkay, waa mahadsan dhammaan, waa mahadsantihi asxaabta Caawiye Official. Maasha Allah, walaalkay siduu YouTube-kiisa igu soo dhaweeyay, waa mahadsantihiin. Aan magacayga asaa idiin sheegay, qaybta linkigana waxaad ka arki doontaan linkigeyga. Booqda YouTube channelkeyga, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan idin Yes, insha Allah.
Subscribe-na loo saaro.
Asxaabta waxaan idin leeyahay Caawiye Official yaan la moogaan, subscribe, like, share and comment. Commentiin marti commentiga qaybta ha lagu xus asxaabta, like-tan yaa laga baqiilin. Waa in mahadsantiin dhammaanteena.
Maasha Allah, aad aa mahadsantaha Caasho. Maanta haddii aad meeshaan nii soo fadhiisayey, niima soo fadhiisanin, saarajeyna inaad iska soo fadhiisataan, aad iska baxdaan. Barnaamij meeshaan waxaa laga soo deeyaa mar walba, sidaad hore ula socotiinba, jimco walba barnaamij asxaabta xiise geliya. Maanta barnaamijka aan wadno, asxaabtana aan u wado, inagana aan igu wareysanayo, wuxuu yahay qof walba micnaha adduunyadan joogo waxba noloshiisa khaas ku ah. Marka asxaabteena insha Allah way ka boga doonaan, waadna ugu faa'iideyn doontaan insha Allah ninkii oo micnaha noloshaas hore usoo arkay mise waxyaabo badan ka fahmi doono. Haddii aan ku bilaabo dhanka Caasho, saa rajeynaya Farxiyo youtuber ma ahan, YouTube-ka iyo video aan hortiis ay soo fadhiisanaysan uu ku cusub yahay.
Maanta igugu horeysa asxaabta marka Haleego qaato.
Marka insha Allah dhib ma laha. Laakiinse insha Allah Caasho khabiir weyn ah, in badan oo asxaabteeda ka mid ahna franska way yihiin Caasho, saa rajeynayo. Marka insha Allah Caasho, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay oo maanta miiska ii saaran oo aan ugu talagalay inay asxaabtaada micnaha wax ka ogaadaan noloshaada, asxaabteedana micnaha ay wax ka badan ka ogaadaan. Qofka aad jeclaan lahayd mise aad mustaqbal inaad la wadaagto aad jeclaan lahayd, Caasho, waxyaabo badan qofka lagu doortaa jira, soo maha? Qofka aad maanta inaad mustaqbal la wadaagto aad rabto, maxaad ku dooran lahayd?
Horta walaalkay
Haddii loo fiiriyo dhaqanka, diinta, dabeecadda, dhan walbo, qofku waxaad ku dooran lahayd oo dhammaystiran.
Asxaabtaa la wadaag.
Ma insha Allah, sax waa, qof walba fikir oo dhiibtaa. Walaalkay qaaliga, waa mahadsan tahay. Ani fikirkeyga haddaa isku dayo, qof walba wuxuu leeyahay dooq, sax waaye.
Sax.
Taas ma la diidano. Ani dooqeyga ahaan haddaa ka hadlo, qofka horta waxaa muhiim ah inuu akhlaaq leeyahay, inuu diin leeyahay.
Kow. Asxaabta dhegin oo koraya.
Way maqlayaan.
Important waa labadaas.
Akhlaaq inuu leeyahay, inuu diin leeyahay hore u sheegay. Midda kale waa inuu maal leeyahay, waa inuu waxaa tole ka dhashay waa qabiil wanaagsan.
Sax.
Soomaali saasay dhahdaa, laakiin anaka qabiil ma fiiriyo. Marka waxaan dhihi lahaa tasoo ku dooran lahaa qofka hadduu maal haysanin. Horta jacayl iyo waxaa la dhahaa maalka amba lacagta, waxaa mar walba xoog badan lacagta. Teeda kale taas.
Lacagta qiimeysaa.
No, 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 no.
Maya, maya, taas ma qiimeeyo, maya, lacagta ma qiimeeyo, jacaylka qiimeeyo.
Maasha Allah.
Su-aal kale.
Su-aasha weli way sii socotaa. Waxaa dhahday qofka waxaan ku dooran lahaa, dhahday dabeecada sheegtay soomaan kow iyo dhanka diinta. Tan saddexaad aad soo gelaysid waxaa dhahday qofkaan aniga waxaa hadduu qofkan maal oo haysanin oo dabeecadda iyo diinta oo haysanin.
Dabeecaddii diin doosina.
Ha.
No, dabeecaddii diin doosan qofkaas ma
Maya, tusaale waxaa ka wadaa dabeecad iyo diinta oo haysto oo maalka uusan haysanin lacagtii.
Laakiin lacag ma haysto.
Ah, maalka uu haysan mayno. Waan jeclaa qofkaas. Sax, waa ku qaadanaya kulley lacag waa la helayaa.
Tanaasulaa sameynaysaa miya?
Ha, ha.
Waa wanaagsan tahay.
Maasha Allah. Hal su-aal kale.
Sax.
Qofkan dabeecad iyo diintii intii aad ku dooratay wuu haystaa.
Sax.
Macnaa lacagtii waad isguursateen shalay, markaad guursanaysay ee hantida woo lahaay wuu haystay.
Sax.
Haddii aad isguursataan oo kale, hantidii iyo lacagtii wixii dhana Ilaahay ka qaadaba waaye.
Sax, waa horta Ilaahay
Qofkii micnaha dhib iyo dheef mala qaybsaneed masi noolaayed mise?
Maya, horta waxaa la mataqaanaa Ilaahay qafuur raxiim, ma shadid ciqaab waay.
Ah. Sax.
Shalay lacagtaan asaana soo geliye, maantana asaana qaad, berri ka maalin sidii noogu soo laabataa laga yaabaa. Marka u sabri laheed waa horaa loo yiri sabraa aasad helaa.
Sax.
Marka in la sabraa muhiim ah.
Maasha Allah. Aad aa mahadsan tahay. Haddii aan usoo gudubno dhanka Farxiyo, waxaan rajeynayaa iyadana Farxiyo su-aashaas oo kaleeto fikrad ka duwan inay qabtaa laga yaabaa.
Dabcan haa.
Marka Farxiyo, soo dhawaaw. Haddii ra'yi ahaantaada qofkaa dooran lahayd, maxaa ku dooran lahayd?
Ani qofkaan dooran lahaa waxaa ku dooran lahaa kow waxay tahay horta qofka inuu diin leeyahay.
Kow.
Diintan waxay naga saacidaysaa, yani qof aan ku xirnayn, yani misdhihi karo wuxuu dhaqi karaa. Qof inuu diinta ku adag yahay uu si fiican u yaqaano. Lambar 2 waxaa ku dooran lahaa waxay tahay qof aniga i jecel. Lambar saddexna waxaa ku dooran Maya, ani ninaa zaaid u jeclahay ma rabi.
Adiga jeclaan kara? Aad ma jeclays?
No, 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 no.
Qof akhlaaq leh, xoogaa degan, nin war badan. Waxaa kaloo jeclahay nin saddex naag qabo, aniga afar ku noqonay.
Oh my God!
No, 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 no.
Maasha Allah.
Aniga noqotaa rabaa.
Marka insha Allah inta gadaal noogu soo biirtay YouTube-ka Caawiye Official gadaal kaga soo biirtay, subscribe noo dhaha. Inta hore noola socotin, insha Allah wixii fikradiina ah dhanka commentiga noogu soo gudbiya. Waxaana rajeynayaa maanta dadka ay idiin soo horfadhiisay wejiyadooda ay xiran yihiin. Insha Allah jimcahan jimcaha xiga waxaan rajeynayaa iyaga wejigooda furan yahay.
May, Maxamed, commentiga ha kusoo qoraan inaan soo furno shareerka iyo in kale. Qaybta commentiga markaa nagala arkay laagtiina aa iska soo furana shareerka.
Isbarasho waaye maanta hana lagu qaataa asxaabta.
Marka asxaabta ay codsiga iniga waa haddii aad dhehaysiin shareerka noo sii xirnaada iyo haddii waa kasoo ka fur aad dhehaysiin, inigaa markay inagu xiranta Allah. Farxiyii su-aasheeda aan usoo laabtay, waxay dhahday ninka saddex xaas ay dhahday. Dumarka waxaa la inta badan Wallahi ani waxaan la yaabanahay.
Doonta mis dhahan. Bismillah.
Waxaan la yaabanahay dhiigga.
Keliya rabaa anbaa makuu sheegay.
Dhiigga micnaha xoogaa.
Yani anise waa sababeynaa, yani waxaasas aa ku dhahay.
Okay, Maxamed ku weydiinaya su-aasha.
Waa sababeynaa iyo waxyaabo badan aa arkay.
Okay, Maxamed ku weydiinaya marka. Maxamed, su-aasha sii wadaday marka.
Maxaad nagu sababeynaysaa adigoo gabar ah haddii oo nin aada guursaneed aad dhahday ninka saddex xaas leh inaa afareyso?
Haa.
Maxaa nagu sababaysaa?
Waxaa ku sababeynaya waxay tahay horta rag way damac badan yihiin aa la dhahay.
Sax.
Ilaahay subxaana watacaala afar uu baneeyey, maadaama ani aan is ogahay xaalkayga, raggan uu damac badan yahay, halaagu afrayaa taagane.
Oo micnaha saddex inaa ka daba imaado oo maxaa la Manyiro inaad noqoto.
Haa, asoo saddex qabo. Maya.
Farxiya, fiiri, Farxiya.
Lastiyan ku dhahay qofka afraadaba laga dhigaa, saddexda wuu qabaa moogta so Ilaahay afar muu baneeyey.
Tan afraad manyiro la soo maaha.
Farxiya, waxaa ku weydiinaa su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxaa.
Ha.
Waxaa laga yaabaa qof zaa'id kuu jecel adi, laakiin aan zaa'id kuu jecel yahay, laakiin markuu keliya ku horsan keliya ku gurmaysto, Ilaaha kuu qorbo naa kale damac uba kaaba keenin, miska sugta kaas afar koo saddex koo maxaa ka doonaysaa? Maxba ka fiican adiga halkaa yaras waxaa laga yaabaa inuu kaa daba keeninaaba laga yaabaa.
Maya abaay, maya, waxa ani maxaa sas ku dhahay horta waxba igu dhaliso, ma ogtahay? Wax la iska dhahayo ma jirte.
Ee maya, rag Fiiri, rag waa damac badan yahay, sax?
Waxyaabo badan. Ha.
Kan keligaa ku jecel oo ku arooso waxaa laga yaabaa inuu keligaa akhiiran kugu dhameeyo nolosha. Oo Naa kala damcinbo.
Way jirtaa. Waxaas xabiibti af waaye, nolosha dhabta xaqiiqda hadday imaado waxaas maba jirta intaa banaanka joogto.
No, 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 no.
Bini'aadam isku fikir maa mogta.
Wallaahi. Walaahi hadduu saddex loo asxaabteena ka mid lahay meesha afraad.
Aan soo dhaweynaa.
Aan soo dhaweynaa hadduu saddex loo joogo waay nin oo saddex haysto. Laakiinse
Xujo badanna ma wato qofka inuu diin leeyahay, uu akhlaaq leeyahay.
Maalna?
Maal maya, maal saas uma xiiseeyo. Nolosha midhal ina iska ahaataa jeclahay. Hayna ma jecli.
Nolol aan maal lahayn micnaha waxaa kusoo
Hayna ma jecli.
Nin saddex qabo midhal wuu yahay.
dhamaanaysaa in hadhow
Yacni saddex wuxuu ku maareyn karaa, ma ogtahay?
Maal la'aan maahane.
Saddexda wuxuu ku doorto wuu maareyn karaa.
Fiiri, Farxiyo, Nin af saddex qabo mid afraad doonaya maal la'aan maa ninkaas.
Sax.
Maal haystaa.
Maal maya. Yacni nolosha kale
Waa qof midhal leh halkiisoo saa ekaan lahaa mid kale ma doonan lahayn.
Maya, warkaa kaasoo dhexgala Caisha Maxamed.
Caasha,
Meesha doo isku bedeshayaa in warka lagala siyaa fiican.
Sax. Qoftaan fikradeeda ka hadashay, su-aasheeda hanoo dhamaystirto.
Okay.
Yacni noloshaa saddex heer ee kala tahay.
Dabcan.
Mid low ah iyo mid high ah iyo mid middle ah. Aniga highga ma rabi, lowgana ma jecli. Nolosheeda middle inay iska ahaato, ka badbadis aysan ahayn. Yacni qofka oo saddexda naag qabo mise saddexda xaas qabo, yacni qof maareyn kara waa. Hadduuna maareynin saddexdaas iskuma keeni lahayn. Qof waaye arag iyo khibrad sare u leh waayo saddex qof oo haddana habeen ah oo Ilaahay subxaana watacaala ogyahay, kala dabeecad ah oo Ilaahay siduu u abuuro la ogyahay uu maareynayaa.
Oo maareynayaa.
Haa.
Sababtaasaa ku dooratay?
Sababtaasaan ku doortay, nin waaye arag ah waaye, yacni waa isdhihi karaa nolosheeda waa wax badan ku bedeli karaa.
Wallaahi jawaabtaas aad dabcan asxaabta ka sugayna insha Allah. Qof walba ra'yi.
Adi ma lagu daraya fikirka aan tusaale waana weydiisay, adi misku daraysa miska reebay sibaacdna waa sigay.
Maya.
Waa ilaaway ba adee kugu imaada bahasha Maxamed.
Ma yani adduunka macnaha qof walba wuxuu rajeynaa Soomaali.
Sax.
Farxiyo waxay dhahday saddex, mid afraad inaan noqdo.
Haa, buuxiyaba sheekada, qof kale aysan imaan.
Laakiin qofka biniaadanka ee micnaha afar horta ninka ragga Ilaahay uu baneeyey, sax waaye, laakiin qofka hal qalbi uu leeyahay. Semberi nolosha micnaha qof unbay.
Maybe qof dadkaas oo dhan inuu ani qalbigayga u hanti maybe.
Ha, may kalsoonidaada kala tahay saa rajeynaya.
Maya, kalsooni kuma kalsooni kuma xirnayso.
Qof
Ilaahay qalbiga, Ilaahay qalbiga haaya mugta, qofka Ilaahay ku aadin kare adoo wax walba samayn kartid oo dadaalay sidoo yani jan u janjeeraa.
Asi oo kuu xun xitaa Haddii asi oo kuu xun yahay xitaa, haddii aad isku kalsoon tahay, afraad waa iska naqi kartaa, laakiin
Afraad waaba kuwa qanaacadeedii.
Xanuun waaye.
No, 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 no.
Qanaacadeeda qof kasta wuxuu leeyahay. Aniga
Oo waaba go-aankaaga.
Haa, xaqiiq waay.
Waa arki doonaa. Waxaa ka mid tahay baaweynta Caabi Official. Maalintay guursato waa xariifka waa weydiin doonaa insha Allah, hadduu saddex haayo iyo hadduu afar haayo.
Maya.
Sheekada baash sheekada
Saddex laba laba xitaa maya, saddex.
Saddex.
Haa.
Wallaahi kaas animigiye Ilaahay nagama dhige insha Allah. Ani ahaanteyda, ra'yi ahaan, tir qofka aan dooran lahay haddii aan idinkaga hadlo, hadda gabadh akhlaaq leh.
Maasha Allah.
Akhlaaqda wax kasta oo ugu muhiimsan. Tan labaad diinta. Qofka micnaha akhlaaqda dhanka waalidkay ku xiran tahay. Haddii micnaha hooyo fiican ee gabadhan ay soo tarbiyeysay, akhlaaqda ee kasoo saxday, diinteedana micnaha lasoo saxay, way wanaagsanaanay. Tan labaad diinta waaye. Qofka diinta hadday ku fiican tahay, maasha Allah. Tan saddexaad, laakiinse ani ahaan dooqeyga qof iska mid ah quruxda Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay siiyey inay lahaato, inay micnaha diin lahaato, inay dhaqankeeda wanaagsan yahay, qof aqoon lehna ay tahay.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay hooyo aqoon lahaynin way iska xanuun badan tahay, inkastoo micnaha wax walba oo calafka iyo nasiibka uu yahay, laakiinse dooqeyga waxaan jeclahay inay xoogaa dhanka micnaha aadaabta dhowda ubadka ay ka dhisi karto, aqoontii micnaha ay leedahay. Marka dooqeyga intaas waa isaan leedahay.
Waqti badan waa raadine, waqti badan waa raadine qoftaas.
No, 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 no.
3 ilaa 4 yaar. Wallaahi macquul ma la qaadan karee, laakiin waa isku dhigaynaa. Asxaabta idinkana waxaan rajeynaya inaa isku dhibtaan. Haddii aa xariif oo saddexdada oo jirnay sida hoosaad eh.
Qaybta commentiga soo casi gabadha saddexda rabto.
Commentiga insha Allah. Tan xigtana asxaabta insha Allah waxaan rajeynaya inaa ra'yigiina noogu soo gudbisaan dhanka commentiga, waxyaabo fikrad hadda ay noo haysaan oo micnaha noogu soo kordhinaysaan, aad noo soo gudbisaan si aa hadhow micnaha mar walba fikraddiina aan ku shaqeyno anaga. Waxaana jecelnaa mar walba wax asxaabteena ka farxad gelinayo, wax asxaabteena faa'iido u yeelanayo, kusoo kordhayo. Maantana wareysigeena micnaha iyo muhiimadiisa ma ahayn inaan wax qof iska wareysano, aan meesha qof iska soo fadhiisano.
Okay, Maxamed, midaan kaa dhex galo.
Okay.
Saxaabta, haddaad doonaysiin fikirkan fikir ka doon lagu soo kordhiyo YouTube channelka, qaybta commentiga noogu rab, waa idiin soo dabanaan kan insha Allah.
Insha Allah. Sida Caasho noogu sheegto waa hore videogan waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka daawan doontaan qeybtiisa kale YouTube-ka Caawiyo Caasho Yuusuf saan rajeynayo insha Allah.
Haa, qaybta inta ka daawato, qaybta kalena xaggay ka daawan doontaa? Isla YouTube Isla videoga
YouTube-ka kale.
Waxaan rajeynaynaa inay micnaha taageera Caasho Yuusuf ee inta ku wada jiraan in badan, iyagana waa salaamaya. Waxaad sii aadi doontaan iyagana aad ka daawan doontaan Caasho Yuusuf channelkeeda insha Allah. Caasho, soo dhawaaw.
Okay, waa dhawahay asxaabtayda YouTube channelkayga Caawi Yuusuf aan idin hadlaya ama Caawiyo Official, hala booqdo. Waan idin rajeynaya inaad taageero buuxa u fidin doontiin insha Allah.
Insha Allah. Intan waxaan ka salaamayaa YouTube-ka Caasho Yuusuf taageeraheeda dhan hadday iga daawanayaan halkan insha Allah iyagana qaybta kale.
Kalama Haraan Caawiya iyo Official.
Iyo Caasho Yuusuf.
Kalama haraan.
Waa laba YouTube oo micnaha walaalo ah. Asxaabtoodan waxaan rajeynaya insha Allah inaan sidaas oo kale ah connection aan wada noqono, aan wada isku xirnaano, sidai micnaha YouTube Caawiyo Official iyo Caasho Yuusuf ay isku wada xiran yihiin. Aadaan umahadsantihiin daawashadiina wacan. Caasho, maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Asxaabta waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan.
Asxaabteeda qaaliga, aad aa umahadsantihiin inta hore noola socotay dhanka commentiga ee fikradiina noogu soo gudbiya. Inta kale aan nagala qabsateen subscribe noo dhaha. Anagoo isku wada duwan asxaabteeda qaaliga waxay idin leenahay